Oo habeenkii xalay ahaa magaalada Qaahira kula kulmay ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee dalkan Masar ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkooda, iyagoo sheegay inay halkan u yimaadeen martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen dowladda dalkani. Kulan isugu jiray soo dhoweyn iyo kala warqaadasho oo ay wasiiradani la yeesheen ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee magaalada Qaahira ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadal soo dhoweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha ururka ardayda Somaliland ee dalka Masar, Jaamac Cali Ducaale.
Waxaan leeyahay waftigan ballaaran iyo wasiiradeena qaaliga ee waftigoodii inoo huray caawa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Masar, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. In badanna waa idin sugaynay, waanaan magaranaysaa idin booriyeynay. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada ardaydiina iyo dadkiina reer Somaliland ee iyaguna halkan jooga oo in badan idin sugayay.
Garyaqaan Cabdilaahi Nuur Xasan oo loo yaqaan Cabdilaahi Dahabshiil oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee dalka Masar ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uu yidhi:
Intaa haddaan ka baxo, waxaan malaynayaa waxaa fadhiyaa hortiina waxa weeyaan arday aqoon-yahana ah oo waxa weeyaan dalkoodii wax u soo baranaya, kana mida muwaadiniinta aad madaxda u tihiin. Waa madaxdii mustaqbalka. Haddaad idinku maanta tihiin madaxda maanta, iyaguna waa madaxda mustaqbalka, waa kuwa aad u gogol xaaraysaan. Marka caqligooda iyo maskaxdooduna waxa ay mar walba ku xidhan tahay dalkoodii, sidii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay wax ugu qaban lahaayeen. Marka mar hadday caynkaa tahay, madashu waxa weeyaan madal aqoon-yahan iyo madaxii ay isugu yimaadeen. Aqoon-yahankuna waa ka tilmaama madaxda, madaxduna waxay ku shaqeeyaan talada aqoon-yahanka. Dalka aan labadaa ku dhisnayni waa uu dumaa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kulankan lagu soo dhoweynayay ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalku ku sugan yahay.
Waddanku halkuu marayo waa ka warhaysaan, wadanku waa nabadgeliyo, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waktigan abaarihii Ilaahay subxaana watacaala waa ka jebiyey, colaadii xilligii hore taagnayd ama xilliga qaarkood bilaabantay Ilaahay subxaana watacaala waa ka kaxeeyey. Walow ay iska jiraan dareemo iyo iska jiraan meelo yacni werwer laga qabo oo dee Soomaaliya oo dhibteedii wadata inagu xigto, haddana waktigan xaadirka ah waa nabadgelyo. Wax weyn oo caawa taagan oo lafjabo aan idiin sheego aanu kaga nigo xagga nabadgelyada ayma jirin. Dowladdii Somaliland ee shacabku doortay aanu ka midka ahayn way shaqaynaysay, si wacan baanay shaqaynaysay. Waxaa runtii waktigan jira xisbiyada sidaa maqasheen ururo la furay iyo in xisbiyadii hore tartamaan oo siyaasadda la ballaariyo, loona ogolaado in platformka tartanka ay yani ka qayb galaan ciddii dareemaysay, maxay tay, la caburiyey ama aan ka qayb qaadan xilliyadii hore inay ka qayb qaataan, si aanay u dhicin waxyaalaha waddamada carbeed ka dhacaya oo ah inay dadku waayaan jaaniskii siyaasadda ay kaga qayb geli lahaayeen.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka hadlay ujeeddada safarkooda uu ku joogaan magaalada Qaahira ee xarunta dalkani Masar.
Marka ugu horeysa, safarkan sidii laydin sheegayba wuxuu ka dambeeyey martiqaad rasmi ah oo xukuumaddan cusub ee dalka Masar iminka ka jirta ay u soo gudbisay dowladda Somaliland. Annaguna sidaanu ku nimid waxa weye annagoo wakiil ka ah Somaliland ayaanu halkan u nimid. Waxaanu martinahay dowladda dalka Masar, si aad iyo aad wanaagsanna loo soo dhaweysay. Ilaa iminkana wada hadaladii iyo hawlii halkan u nimid ay si aada u fiican u socdaan. Ujeeddada ugu weyn ee safarku waxay ahayd, kow, in aanu xidhiidh dhinacyo badan leh oo cusub aanu la yeelno, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, inaanu la yeelno dalka Masar xukuumaddan cusub ee maanta ka bilaabatay. Sidaad ka warqabtaan, siyaasadda Masar iminka waxay gashay nidaam cusub oo ka duwan taariikh ka duwan siday ahaan jirtay. Waxaa la filayaa in xukuumaddan cusub iyo doorashooyinkan socda iyo isbedeladan socdaa inay keenayaan in dowladda Masar ay dib u eegto mawaaqiiftii ay ka qaadan jirtay arrimo badan oo caalamka hor yaalla, hadday tahay qaaradda Afrika, hadday tahay Carabta, Iyo hadday tahay mushkiladaha iyo xiisadaha kale dunida ka taagan intaba, oo qadiyadda Somalilandna ay ka mid tahay arrimaha ay dib u eegayso dowladda Masar. Markaa waxaanu anagu istusnay oo aanu aragnay in loo baahan yahay in dowladda Somaliland ay la timaado fikrado siyaasadeed iyo hindisayaal cusub oo lagu cusboonaysiinayo xiriir dhex mara dowladda Masar iyo dowladda Somaliland, oo aanu ku baadigoobayno inuu manaafacaad iyo waxtarba u yeesho shacabka Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi tixgabay oo soo dhoweyn ah ka tiriyey Abwaan Siciid Cabdi Xirsi oo ka mid ah ardayda reer Somaliland ee halkan wax ka barta, iyadoo sidoo kalena ay ardayda reer Somaliland ee dalkan Masar su'aal weydiiyeen wasiirada. Wafdigan ka kooban labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey wasiiraa ee martiqaad rasmiga ka hela dowladda dalkan Masar. Khadar Shaani, Horn Cable TV, Qaahira.